بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 170 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: نزل جبريل عليه السلام على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، مات معاوية بن معاوية المزني الليثي، أفتحب أن تصلي عليه؟ قال: نعم. قال: فضرب بجناحه الأرض فلم يبق شجرة ولا أكمة إلا تضعضعت، فرفع سريره فنظر إليه فكبر عليه، وخلفه صفان من الملائكة، في كل صف 70,000 ملك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا جبريل، بما نال هذه المنزلة من الله؟ قال: بمحبة قل هو الله أحد وقراءته إياها ذاهبا وجائيا وقائما وقاعدا وعلى كل حال. رواه أبو يعلى الموصلي في مسنده، والطبراني في المعجم الكبير في المعجم الأوسط، والحديث حسن بمجموع طرقه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii shanaad Jamaadul Uula sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii koobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta mucjizadaanu qaadanayna waxaa weeyaan mucjizada 18aad. Ciwaanna waxaan ooga dhigaynaa almucjizatu athaaminata cashar ama athaamin cashar, mucjizatu ru'yati nabiyi sala allahu calayhi wasalam maa laa yaraa gayruhu, aw mucjizatu ru'yatihi sala allahu calayhi wasalam maa laa yaraa gayruhu. Mucjizada 18aad waa mucjizada aragtida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu arkayay waxayna dadku arkaynin. Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu waardah baa wuxuu leeyahay, Malaku Jibriil baa wuxuu ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi Jibriil hadde markuu nabiga u imanaya wax unbuu u wadaa, wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, maata Mucaawiya ayaa dhintay, Mucaawiyat bna Mucaawiya Almuzani, wa yuqaalu Alleythina waa la yihahdaa, Almuzani ama awillaythiyu ayaa dhintay. Afa tuxibu, ma jeceshahay, an tusaliya calayhi, inaad ku tukatid? Dabcan sida soo aroortay riwaayaadka kale, nabiga markaa wuxuu joogay ghaswatu Tabuuk markuu u kacay weeyaan, safar buu ku maqnaa. Mucaawiyana wuxuu ku dhintay magaalada Madiine ayuu ku dhintay. Mucaawiyat bnu Mucaawiya Almuzani aw Illeythi Madiine ayuu ku dhintay. Idan Tabuugii Madiine aad bay u kala fogaayeen, intaasoo 100 oo kilomitr bay isu jireen. Markaasaa Jibriil baa wuxuu yidhi: afa tuxibu an tusaliya calayhi, inaad ku tukatid janaazada ninkaa ma jeceshahay? Qaala nabi wuxuu yihi: nacam. Qaala markaa raawigu wuxuu yidhi: fadaraba, waa dhuftay Jibriil weeyaan, bijanaaxihi, garabkiisa, alarda, dhulka ayuu ku dhuftay. Falam yabqa, ma hadhin, shajaratun, geed, walaa akamatun, meel sare oo ama buur ah ama bacaadoo sare ma hadhin, ilaa tadacdacat, maaragtay hoos ayay u dhacday. Tadacdacat inkhafadat wey, hoos ayay u degtay. Geed iyo meel buuro ama bacaad sare ma jiro dhulka ilaa hoos bay u degtay. Fa rufica, kor baa loo soo qaaday, lahu, nabiga waxaa kor loogu soo qaaday, sariiruhu, sariirtii Mucaawiyat bna Mucaawiya kor loogu soo qaaday. Fa nadara ilayhi, waa fiiriyey. Fa kabara calayhi, waa takbiirsaday oo janaazadii buu ku maaratay u takbiirsaday. Wa khalfuhu, gadaashiisana waxaa jooga sinfaani, laba guruub oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ayaa nabiga ku daba tukanaysay. Fi kulli safi fakabara calayhi wa khalfuhu, gadaashiisana safaani, laba saf ba ahaayo, min almalaa'ikati, malaa'igta ah. Fi kulli safin, saf kastana, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayuu ahaa halkii safba. Idan 140 maaragtay kun oo malag ayaa ku daba tukanaysa nabiga. Maxaa yeele laba saf markay yihiin, halkii safna 70,000 uu ka kooban yahay, 140,000 weeyaan. Faqaala nabi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: yaa Jibriil, bima naala, muxuu ku gaadhay, bima sababkeebu naala uu ku gaadhay ninka Mucaawiya la yihahda haadihi almansilata, darajada, min Allahi, alla xaggiisa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: bimaxabati qul huwa allaahu axad, qul huwa allaahu axad jacaylku u qabo, iyo wa qiraa'atii, akhrintiisa, iyaha iyaduu akhrinayay, daahiban hadduu socdo sii socdo, iyo wajaa'iyan hadduu imanhayo, Wa qaa'iman hadduu taagan yahay, wa qaacidan hadduu fadhiyo, wa calaa kulli xaalin, iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay. Allahuma xaaladahan la ogola in Qur'aan la akhriyo mooyaane. Ikhwat alislaam waliimaan, awalan xadiidka intaana sharxin, xadiidka horta waxaa soo saaray Abu Yacla Almusili kitaabkiisa Musnadka, kadalika alimaam Dabaraani mucjab maaragtay wuxuu ku soo saaray Mucjam Alkabiir iyo Walawsat labaduba, Almucjam Alkabiir iyo Walawsat. Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi caleyhi asna kitaabkiisa Alisaaba ayuu tarjamadana ku sheegayaa oo uu kaga hadlay. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad dood badan ooga dhacday, asaaniiddiisa waa la daciifiyey, rag fara badan xadiidka darashaday ka tuureen, laakiin Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi caleyh aad buu oga doodaya arrinkaas. Qaala Xaafid Ibn Xajar wuxuu le fi lfatx, fatxiga markuu kusoo qaatay qisadan saxaabigan jaliilka ah, wuxuu yidhi: wa khabaruhu qawiyun, khabarkiisa saxaabigan waa qawi wey, binadri markii la fiiriyo ilaa majmuuci duruqihi. Qisada ninkan iyo saxaabigan ku shaqale khabarku waa qawi weeye markii la fiiriyo ilaa majmuuci duruqihi, duruqda uu kusoo arooray mursal iyo maaragtay mutasil marfuuc, markii laisu keenuu yihi duruqdiisa waxaa weeyaan qawi weeyaan. Waxaa kaloo yidhi Xaafid Ibn Xajar Lisaan Miisaan markuu ka hadlayay tarjamati Maxbuub ibnu Hilaal oo maaragtay sanadka raggii warinhaya xadiidkan warinhaya ah, ayaa Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkan oo kana calamun min aclaami nubuwati, calaamad iyo astaan oo astaamihii nabinimadka ayaa xadiidkan ku jira. Walahu duruqun waa u sugnaaday, yuqawi bacduhaa bacdaa, qaarkeed qaarka kale xoojinaysa. Idan calaa hada xadiidku wabilmutaabacaati yartaqi alxadiidu limartabati alxasani ligayrihi. Idan Xaafid Ibn Xajar agtiisa xadiidka duruqdiisa markii laisu geeyo wuxuu noqonhayaa martabatu xasanun ligayrihi buu noqonaya. Oo hadalkiisa uu leeyahay: wahada alxadiidu calamun min aclaami nubuwati walahu duruqun yuqawi bacduha bacda, ayaa waxaa laga qaadan in la yidhahdo wabilmutaabacaati yartaqi alxadiidu limartabati alxasan ligayrihi iyo wakhabaruhu qawiyun binadri ilaa majmuuci duruqihi. Sidoo kale ninka muxadidka ee mucaasirka Zayd ibnu Musfir ibnu Naasir ibnu Zayd Albaxri ee Sacuudiga ee muxadidka asna saasuu usoo qaadanayaayo qeybta maaragtay Xaafid Ibn Xajar buu ku raacsan yahay oo xoojinhayaa. Rag fara badanna way diideen xadiidka. Annaga waxaanu qaadanay markaa Xaafid Ibn Xajar oo ah uu Sheekh Albani uu yidhi: lam talid ummun mithlahu maaragtay bacdahu. Maarata Sheekh Albani wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hooye ma dhalin asagoo kale kadib, lam talid ummun mithlahu bacda Xaafid Ibn Xajar ayuu yidhi Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Xaafid Ibn Xajar hooye mayna dhalin mid asagoo kalaa kadib, yani hooyooyinkii Xaafid Ibn Xajar gadaashii rag dhalay wax asaga lamida weli hooye mayna dhalin buuri, maa yatacalaq bifani alxadiid. Idan xadiidka saasaan taasaan u qaadanay. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay macnihiisa isku duduuban. Anas bin Malik wuxuu leeyahay Jibriil ayaa nabiga u yimid, wuxuuna ku yidhi: Nabi Maxamedow, waxaa dhintay Mucaawiyat bnu Mucaawiya Almuzani wa yuqaalu Allaythi, saxaabiga jaliilka, Madiine ayuu ku dhintay bay dhahaan. Nabigana markaa Tabuuk buu ku maqnaa, waa ka fogaa. Ma jeceshahay inaad ku tukatay janaazada? Nacam wey. Jibriil garabkiisi buu ku dhuftay ardada, leanna masaafo Tabuuk iyo Madiine dhul dhan baa udhexeeya. Marka dhirtii iyo buurihii iyo bacaadkii wixii dhan baa kala qarinay. Dhulkii buu ku dhuftay garabkiisa, ma hadhin, baaqi ma noqonin geed iyo meel dhul oo taagan ama bacaad ama buur ama waxay tahayba, ilaa hoos ayay u degtay. Jibriil markuu garabka ku dhuftay, geedihii iyo dhirtii iyo buurihii iyo wixii kor u taagnaayoo dhan baa hoos u degay. Fa rufica lahu sariiruhu, sariirtiisii oo maaragtay saxaabiga maydka u saaraabaa kor loogu soo qaaday. Fa nadara ilayhi, waa fiiriyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waa fiiriyey. Fakabara calayhi, waa xidhay, waa takbiirsaday. Wa khalfuhu Safwaan, laba saf oo min almalaa'ikati, laba saf oo malaa'ig ayaa ku daba tukanaysa, yaa safteen. Saf kasta oo malaa'igtaa ka midana 70,000 oo malag buu ka koobnaa. Waa arrin cajiiba wey, fadaa'il cajiiba wey, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulkii hoos loogu dhigo oo saxaabiga uu arko oo uu maaragtay ku tukado, inuu Jibriil loo soo diro oo arrinka u yimaado, inay nabiga laba saf oo malaa'iga ay ku daba tukadaan.
Halkii safna 70,000 uu ka kooban yahay. Fadiilo cadiima iyo mansilo weyn wey. Nabiga tiibuu la yaabay, wuxuu ku yihi: Jibriilow, saxaabigan darajo weyn buuba gaadhay, sababka muxuu ku gaadhay, maxay tahay? Nabigu wuxuu ku yidhi: jacaylku qul wallaahu axadun uu jeclaa iyo qiraduu akhriyi jiray ayuu saa ku gaadhay. Muxuu akhriyi jiray? Qulwalluu akhriyi jiray hadduu sii socdo iyo hadduu soo socdo imanhayo, hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, xaalad kastoo ku sugan yahay. Suuraddaas halka waxaa laga qaadanayaa qul huwalla suuratulikhlaas fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay, iyo qofka akhrinteeda daa'ima oo badsada inuu cind Allahi darajo ikhlaas iyo wixii lamidkaana maaragtay ku dheehan tahay darajada weyn inuu gaadhayo. Saxaabiga camal kale looma sheegin. Wuxuu Jibriil ku yidhi: bimaxabati qul huwa allahu axad wa qiraa'atihi iyaahu uu akhrinayay daahiban wa jaa'iyan wa qaa'iman wa qaacidan wa calaa kulli xaal buu saa ku gaadhay buui. Idan waa fadiilo cadiima weeyaan. Khulaasada iyo nuxurkan inagoo oga dan leynahay xadiidkan waxaa weeye mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizaatuhu maaragtay annahu yaraa maa laa yaraa gayruhu, inuu nabiga arkahayo waxayna dadka kale arkaynin. Oo asagoo Tabuuk joogo 700 kilomitr laga yaabay inay Madiine u jirta, inuu halkaa ka arkay Mucaawiya, saxaabiga jaliilka Mucaawiyata bn Abi Mucaawiya ee ku dhintay Madiine ku dhintay, inuu halkaa ka arkay oo markaa deedna uu ku tukaday, malaa'igtaana ay ku daba safanhayaan oo ayna marka saxaabadu ayna arkaynin, oo nabigu uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Malik saxaabigiisii maaragtay khaadimku warinhayo. Idan halkaasna waxaa noogu sugnaatay calam oo min aclaami nubuwati, astaamaha ama mucjizaad mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, annahu yaraa maa laa yaraa gayruhu, gayrkii waxayna arkayn inuu nabiga arkahayo. Iyo maarata arrintaa qisada cajiibka. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa fadliga iyo qiimaha saxaabiga jaliilka Mucaawiyat bnu Mucaawiya Almuzani, wa yuqaalu Allaythi, fadliga iyo qiimuhu leeyahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa suurat Likhlaas iyo qul huwallahu axad fadaaisheeda iyo darajada iyo qiimaha ay leedahay, iyo qofkii badsada darajaduu gaadhayo. Idan qof kastoo suuradda qulwalle maaragtay akhri, aada iyo aada u badi, maaragtay fadaaisha faraha badan bayna suuraddaa leedahay. Idan arrintaa arrin cajiiba weeyaan. Marka waxaanu saan mar labaad baan ku celinayaa xadiidka, annagu waxaanu qaadanay qowlka Xaafid ibn Xajar uu leeyahay wa khabaruhu qawiyun, uu leeyahay idaa nudira ilaa majmuuci duruqihi. Dhinac kalena haddana uu ku leeyahay maaragtay wa fi lxadiidi calamun min aclaami nubuwa walahu duruqun yuqawi bacduha bacda. Idan saa darteed wabilmutaabacaati yartaqi alxadiidu limartabati alxasani ligayrihi ayaanu leenahay, ama rag kaloo mucaasiriinana saasay ku tacliiqiyeen. Idan xadiidka anagu dariiqada Xaafid ibn Xajar ayaanu qaadanaynaa. Xaafid ibn Cabdilbar raxmatullahi caleyh isagu ragga dariishada kala baxay ayuu ku jiray iyo keyrkiiba, laakiin Xaafid ibn Xajar qowlkiisa ayaanu qaadanaynaa. Idan mar hadduu xadiidku xasan ligayrihi uu noqdo, waa ijtihaadi weeyaano, maaragtay ragga mujtahidiinta oo muxadisiinta nima dhinac ayuu ka fiirinhayaa. Marka waxaa weeyaan waxaan rajaynayaa ragga dulaabulcilmiga ah markay arkaan iyo culimmadaba xadiidkaas ayaga haddii dhinacooda ka daciifiyaan, kuma qasbanin in ayaga raacno, in ayaga annagana soo raacaanna kuma qasbano. Ninka daalibulcilmi marka xadiidka halkaasuu ka fiirin karaa, Xaafid Fatxulbaarigu ka fiirin karaa, waxaa ka fiirin karaa marka Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba iyo wixii lamidka ayuu ka fiirin karaa. Marka arrimahaas oo dhan baa lagu caddeeyey. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nuu irsaaqa xaqa raacitaankiisa, maxabada nabiga iyo maaragtay kalgacaylkiisa inuu Ilahay noo ziyaadiyo. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 170 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala nazla Jibriilu cala nabiyi calayhi salaat nazla Jibriilu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya Muxamed, maata Mucaawiyat bnu Mucaawiya Almuzani, afatuxibu an tusaliya calayhi? Qaala: nacam. Qaala: fadaraba bijanaaxihi alarda falam yabqa shajaratun walaa akamatun, akamatun bifatxi lkaaf la aqri, walaa akamatun ilaa tadacdacat, farufica lahu sariiruhu fanadara ilayhi fakabara calayhi wakhalfuhu safaani min almalaa'ikati fi kuli safin 70,000 malakin. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ya Jibriil, bima naala hadihi almanzilata min Allahi? Qaala: bimaxabati qul huwa allahu axad wa qiraa'atihi iyaha daahiban wajaa'iyan waqaa'iman waqaacidan wacala kuli xaalin. Rawaahu Abu Yacla Almusili fi musnadihi Wاطabaraniyu fi lmucjam alkabiir walawsat, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.